Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad, caafimaad taama iyo nolol wanaagsan baan idiin rajaynaya, walaalaha sharafta badan, meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. During the growing age, xilliga jalaqsanaanta iyo ubaxnimada ee xilliga koritaanka la yidhaahdo, dhalinyarada isguursata iyagoo koraya oo jidhkoodu uu korayo oo laftoodu ay korayso, guurkaasi mayuu joojiyaa koritaankii lafta iyo dherarkii? Mayuu joojiyaa? Sidoo kale mayuu ka qayb qaataaba inay sii koraan oo ay sii dheeraadaan? Arrintaasaynu insha Allah muuqaalkan ku eegi doonaa. Marka koobaad, xilligan jalaqsanaanta la yidhaahdo ama xilliga ubaxda la yidhaahdo ee dadku ay korayaan, ay aadka u quruxda badan yihiin, xilliga ay ku jiraan, xilliga laftoodu ay socoto ee dherarkoodu uu soconayo, haddii uu guurdhaco, guurkaasi saameyn nooceeya ayuu u geystaa? Dhakhaatiirtu waxa ay tilmaamaan guurka xilligaa dhaca inaanu jaangoynin laftu sidii ay u koraysay qaabkeeda, inaanu waxna ku darin waxna ka bedelin, oo koritaanka lafta iyo koritaanka jidheen dhakhaatiirtu waxay xaqiijiyaan inay laba uun ay jaangooyaan. Ta koowaad oo ah genetic-ga, qofku hiddihiisa, waalidiintii uu ka dhashay ama waalidiinkii markaa isaga dhalay dherarkoodu qaabka uu ahaa inuu jaangooyo qofku sida uu dheeraanayo. Sidoo kale hormoonada qofka inay jaangooyaan dherarka qofka. Labadaas ayaa dhakhaatiirtu ay si toosa ay u xaqiijiyeen inay jaangooyaan dherarka qofka. Haddaba physical appearance-ga wax ma ka bedeli karaan? Haa, arrintaa dhakhaatiirtu markay eegayaan dhinaca dherarka, waxna kuma kordhiyo guurku haddii iyagoo koraya dadku ay isguursadaan, waxna kuma daro, waxna kuma yareeyo oo saameyn kuma yeesho dherarka. Laakiin waxay tilmaamaan isbeddelka muuqaalka qofka inuu ka qayb qaadan karo. Tusaale ahaan, haweenayda inuu naasaha ka soo ridi karo ama naasaheedu ay waaweynaan karaan, maadaama oo guur ay gashay oo isbeddelka dhacaya ee guurka in markaa jidhkeedii isbeddel uu ku iman karo. Inta badan isbeddelkaasi waxa uu ku badan yahay ama lagu arkaa keliya waa dhinaca haweenka marka la guursado in isbeddel lagu arko jidhkeeda, laakiin taa macnaheedu maaha inuu dherarkeedii saameynayo ama koritaankeedii uu saameynayo. Dherarka waxaynu nidhi labadaas ayuunbaa jaangooya dhakhaatiirtu siday xaqiijiyeen, waa genetic-ga iyo hormoonada, labadaasuunbaa jaangooya. Labadaasina qofku isagoo guursaday xilliga koritaanka haddii uu ku jiro wuu sii kori karaa. Lama hayo daliil sugan oo la qaadan karo oo odhanaya dadku xilliga koritaanka haddii ay ku jiraan ay isguursadaan inay higaasaan oo halkaa dherarkoodu isku taago oo guurku markaas guurka ay isguursadeen uu kala dagaalamo dherarkii ay dheeraanayeen. Waa jiraan meelo lagu qorayaa, laakiin arrintaa myth bay dhakhaatiirtu ku tilmaameen ama rumor iyo malaawaal bay ku tilmaameen ama arrin baseless ah oo aan sal iyo raad lahayn bay ku tilmaameen. Guurku xilliga dadku ay korayaan haddii ay isguursadaan inuu si toosa u joojin karo dherarkii ay dheeraanayeen. Iyagoo isguursaday ayaa haddii ay ku jiraan age-ka koritaanka ay sii kori karaan bay leeyihiin dhakhaatiirtu. Intaas ayaan ku soo ururinayaa. Waxaan filayaa inaynu si fiican iskula fahnay. Farxad iyo caafimaad taama iyo nolol wanaagsan baan idiin rajaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.